Taliyaha laanta sodcaalka ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Siciid Ciige, oo waraysi gaara ku siinayey telefishinkan Ariel xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay xogo badan oo ku saabsan arrimaha tahriibka, isagoona sheegay in muddooyinka u dambeeyey ay dhallinyarada reer Somaliland ay ka tahriibayeen xeebaha dhanka maamul goboleedka Puntland, isagoona caddeeyey inay gacanta ku soo dhigeen dhallinyaro u dhalatay gobolada galbeedka Somaliland oo damacsanaa inay ka tahriibaan xeebaha gobolka Bari ee Puntland. Dhallinyaradaas oo uu sheegay inay qaarkood xilligan ku hayaan saldhigyada booliska ee magaalada Ceerigaabo.
Tahriibta kusoo badanaysa dhalinyarada kasoo tahriibaysa waqooyiga Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo Borama, ee ka qulqulaysa dhinacan bariga, runtii annagu waan la soconnaa waana dadaalaa. Kuwa ugu dambeeyey bisha oo 24-kii bisha ayaanu qabanay, saldhigga dhexay ku jiraan, waa yar reer Burcaa. Waan qiraynaa inay tahriibi jirto, waayo soconnaa waana dadaalaa. Kuwa ugu dambeeyey bisha oo 24-kii bisha ayaanu qabanay, saldhigga dhexay ku jiraan, waa yar reer Burcaa. Waan qiraynaa inay tahriibi jirto, waayo annagaba qabano dee saldhigga dhexaanu ku xidhnay saddex xerar oo saddexdu reer Burco yihiin. Gudoomiyaha gobolkaanu keenay, aabayaashood wuu gartay, wuu la hadlay, dadkoodii baa lagu celinaya. Annaga wax kaloo dhibaataa dee u geysan kari mayno, laakiin waxaanu imika ka digana wax ka dambeeya. Dadku hadday dadkooda cesho waayaan, dee xabsiyaday dadku dambeynayaan, waayo kolba bad bay ku dhimanayaan, magaf bay ku dhimanayaan. Marka waxay qasba noqonaysa in loo sameeyo iminka sharciga dal horgeeyo, ay noqdaan dad khaayin wadamiina. Gobolka Togdheer maamulka jooga, hadday immigration tahay, hadday barasaab tahay, hadday tariiq qabto, waxaan leenahay war dee meesha laga soo hayaamayo waa Burco iyo ereye, dee kantaroolada adkeeya oo ciyaalkan hala celiyo, oo meeshan aan joogno waa halkii ugu dambeysay. Soo garan kantaroolkii ugu dambeeyey lagaga baxay Somaliland. Dee 50 meelood baa furan, wada furan dalka Somaliland, gobolka ugu weyn gobol kale, 50 meelood baa furan. Marka waxaan leenahay war Somaliland horaan u sheegnay oo iminkaan ku celinaynaa, war ciyaalkeena baxe, bad madoobay kusii socdaan iyo meel ay ku halaagmayaan. Marka aafo qaran oo soo socoto weeye, ha laga hortago taa. Oo wax doorasha la doonayna, war wax la dooranayaa ma jiraan haddii sanad ku socoto carruurtu, waayo habeen walba ama saddex wiiggii ilaa 70 wiil baanu celinaa oo yarar iyo gabdho yarar. Wadankan waa iminka Ceerga way fahmeen, dhinaca ka dhaafayaan. Dee gawaariduna way jiraan, magafyaalo way jiraan, xaaraan oo dhan way jirtaa. Marka annagu waxaan leenahay war dadka dhinaca gacmaha la isqabsado. Runtii balasaab waxaana kaga soo xidhaa Mareerana jooga, Mareerana Boosaasay ku taallaa. Dee waxay u socdaan si iyagu higsanaya waxa weeye inay Yaman tagaan, Yamanka Suudaan, Suudaan to Libiya, Libiya to Talyaani, saas iyagu higsanayaan. Laakiin malakumoodka iyo balaada ka sokaysa dee ma ogay, badday sii maraan. Innaga halkan markayna ka dhaafaan Boosaasay tegayaan, Boosaasaa laga qaadaa si ayaan nagu warka ku hayno Boosaaso, ama ay ku dhinteen baqaardo. Inaguna yararkii Somaliland la qarxiyey Somaliland bay wadahay. Marka waa malhaka muuqato wey, Boosaaso, Yaman, Yaman, Suudaan, Suudaan, waa sagaal magafe. Marka waa caruuraad moodin inay maskaxdooda caadi ahayd, maaha wax caadi, qeyr caadi way tan midaan arooro kale. Waxaana sahlaya runtii maamulka Puntland iskama xisaaro arrintan, xil ka saaran ummaddan inay halaagmaysa. Waxay moodaan inay jirin marka xaqa la eego dowladda Puntland waa dad islaam aan walaanahay. Waxaan leenahay war ummadda hala kala reebo, idinka laftiina aakhira waa lana weydiinaya. Mas-uuliyiin baa tino dad Soomaaliyeed oo halaagmaya oo ka soo baxaya aabayaashooda iyo hooyooyinkood. Dee waxa weeye dee sida haddii kuwiina ma yeelan, anagu sidaa oo wada qaban jirnay markay dhinaca waqooyiga ka gudbi jireen carruurtu, waa la wada sibaa loo wada celi jiray.
Taliyaha laanta sodcaalka ee gobolka Sanaag sidoo kale waxa uu fariin iyo digniin u diray waalidiinta reer Somaliland inay ubadkooda ka ilaashadaan khatarta aafada tahriibka.
Dee u digno, u digno, u digno, qabano, celino, celinay. Iminka waxa weye wixii iminka ka dambeeya, dee waxaanu leenahay war waalidkood dadkiina ceshada, oo ciyaalkani waxa weye maskaxdoodii maaha mid caadiya. Marka waalidku iyagaa dambi barayaan, waa inay carruurta ogaadaan habeenkii markay seexanayaan. Waxay ku leedahay isla qaar baa waxay ku leeyahay Burcaanu ka ogaan carruurteeda. War Burco ma joogaan, Cergaa baanu ku qabanay. Odayaal baanu arkaynay shalay soconaya oo iyana carruur ka soo luntay oo runtii aada u dhiban oo ilaa Hargeysa ka soo lumeen la doono, dee Ilaahayna uga guuleyn waa, laakiin waa ku daba jirnaa weli.
Si kastaba ha ahaatee, tirada tahriibayaasha dhallinyarada reer Somaliland ee ka tahriibaysa dalkooda ayaa kasii badanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo aanay qorshe iyo siyaasad cad xukuumadda Somaliland aanay ku wajihin joojinta iyo ka hortaga aafada tahriibka. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.